Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa maraya marin-biyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay ciidamada badda ee Mareykanka. Waa howlgalkii ugu horreeyay oo noociisa ah tan iyo markii ay sii korodhay xiisadda u dhaxaysa Taiwan iyo Shiinaha oo cirka isku sii shareeraysa. Markii afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay horaantii bishii hore ay booqatay Taiwan, Shiinaha ayaa ka falceliyay booqashada Nancy Pelosi, wuxuuna aagga badda ay maraakiibta Mareykanku marayaan ka sameeyey dhoolatus military. Ciidamada badda ee Mareykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaa si joogto ah u maraya marin-biyoodka sanadihii ugu dambeeyey. Washington ayaa sheegtay in labada markab ee gantaalaha laga hago oo laga leeyahay dalka Mareykanka, magacyadoodana loo soo gaabiyo USS iyo USS Challenge, ay uga gol leedahay adkeynta xorriyadda socodka biyaha caalamiga ah. Beijing waxay u aragtaa falalkan kuwa sii kicinaya xaaladda, waxaanay ku eedeynaysaa inay jasiiradda Taiwan tahay qaybo ka mid ah dhulka Shiinaha, ha yeeshee uu Mareykanku daandaansi ka wado. Axadda maanta ayay ciidamada Shiinuhu sheegeen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa labadan markab, iyagoo sheegay inay sameynayaan feejignaan dheeri ah ayna diyaar u yihiin inay ka jawaabaan daandaansi kasta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Ciidamada badda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in tegidda marin-biyoodka Taiwan ay muujinayso sida ay uga go'an tahay Mareykanka in la helo marin-biyood xor ah oo furan. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibtu ay u sharaacdeen jihada koonfureed, ciidamaduna ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayaan labadan markab ee dagaal ee laga leeyahay Mareykanka. Taiwan waa jasiirad iskeed isku maamusha, balse Shiinuhu wuxuu u arkaa gobol ka mid ah dalka oo ka go'ay. Taiwan ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqotay xudun kale oo abuurtay xiisad u dhaxaysa Washington iyo Beijing, iyadoo Mareykankuna uu ku lug lahaa xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhex aloosan Shiinaha iyo Taiwan. Mareykanku waxa uu hoggaansamayaa siyaasadda hal Shiina ah oo xidhiidh wanaagsan la leh dunida inteeda kale, laakiin Mareykanka ayaa sidoo kale ilaalinaya xiriir aan rasmi ahayn oo uu la leeyahay jasiiradda waa Taiwan, waxaana xiriirkaasi ka mid ah in Taiwan uu ka iibiyo hub ay isku difaacdo haddiiba ay Shiinuhu isku dayaan inay weeraro ku qaadaan.